Xiriirka dhamaaday inuu ku caawiyo ha barbaraya baa isdhahay dee, laakiin qalbada walaahi habeen dhaweeda CT baa igu yir raalitigii maamadiisa waa raalitigii, ha iga raali noqotaan ku dhahay. Xanaaq baa iga keenay naagaboo igama siirsiyaa ku dhahay mogtahay. Laakiin hadda waxaan diidaya anoo qof dumar nink wuu isbedelaa isdhahay dee, wuu isbedelay, waba ku dhibsadaa isdhahay. Marka qofka ku dhibsada ka leexaan isdhahay, ha dhibin, ha jiidjiidin. Walaahi maaniga ma ahayn, fahmi, waa awooday inaan dhaho hadduu raali noqo, WhatsAppkiisa waa haayay friendisana raali noqo inaan dhaho waa awooday, laakiin waxaa isdhahay uqdada kuu qabaaye wuu ku dhibsaday, iska dhaaf. Haddana maanta markuu yiri boolisa wacana gabadhaas magaceyga anaha ii nabadgeliso, walaahi waa isku naxay. Dadka hadda waxaan ku dhahay, walaalayaal, ninkaas iguma soo qaadi kartiin. Walaahi saasaan ku dhahay. Rayaani waa cabsaday moogtahay, boolis maanta bixi karaa ilaahay nalay.
Xanuunso inama dhihin boolis waxa waa ka cabsataa.
Boolis made booliskuna dacwada haddii lagaaga hormaro waa xanuun moogtaa. Qof oo kuu keena dacwada lagaaga hormaro bes waaye, waxaana layga sameeya xataa ma yeelayaan haddii qofkii soo dacweeya u jeedaan.
Rashka kuma dacweynaya ninka.
Walaahi waa magaciisa ma sheegi rabin ba amaan siyaadiya dadka igu soo
Ninkan waa ku jecel yahay, ninkan waa ku jecel yahay, ninka maxaa filan kartaa walaal? Ninkaaga isna waa ku xafidinayaaye istaahilay.
Yaaba.
Ninkaan waa ku jecel yahay. Teeda kale istaahilay, dada ku nacab weligaa soo saaray daaqadada. Hadda aniga arag markaa daaqadada soo saartay, khayr baa kuu yimaaday. Maanta dhinaan ku waaninaya, waxaan kuu sheegay yaa.
Walaahi waa isku naxay ciwaanta markaa diyaaradda artay diyaaradiisa GB miyaa isdhahay, qof oo GB miya Waa yaabay inuu asiga ilaa hadda waa aamini la'ahay.
Horta hal mar ma hadli karaa, Istaahilay? Waraa rashka, ma maqlaysaa? Ah, waxaa soo xasuustay heestii mataqaanaa 2012-ka la sheegi jiray, labadii aan kala maarmin yaa waxya jacayl la isku lurayo lamanaya noloshooda. Idinka nin how heshiis lama tiidin, col lama tiidin, sida dhaqanka iyo xaajada ahayd Soomaali. Nin iyo naagtiisa col lama heshiisna maaha. Marka laba qof oo isfahmay, marka waxa weeye adiga taageerahaaga waa islaamaya Istaahilay. Koley adiga odagaaga hadda waa wada joogtaan, xaaladiin waa ujeedaa, waa safe weeye.
Maya falanqeeya nacalla ina ku taale.
Waxa weeye xaaladiin waa safe weeye.
Aniga waxbaa akhrinayaa, idinka ku socda cashar baa akhrisanayaa.
Macasar baa akhrisanaysaa? Nawaalay, hadal.
Nayaana waa la ogmeeye iyo
Hadal ayaa dafare surwaalka weyn.
Oo walaalay macaanay, maxaan hadlaa? Wayba hadal beeshaye, dalaaqadii way dhammaatay. Ninkaaga hayse maxaa la dhahaa? Dadka islaam maaha miya?
Alla rabbiyo.
Dalaaqadii way dhammaatay. War dadkan diinta maa ka guurtay?
Laa diinta haysata waa
Ma
Ee awal bay diintii isku qabeen, maxay ahayd? Labadooda awal bay iskuma qabin.
Maya, maya.
Haysata waa maxay?
Haddayba awal muran ka geli jirtay, afkeeda dhagahayga naar allaha igaga shub leexaamad. Afkeeda waxay ka tiri awalba layma qabinay tiri. Haye haye, runta isii. Afkiisana wuxuu ka hayaa intuu soo fadhiisto wuxuu yiri istaahil hebel hebel dalaaqadii ugu dambeysay waan siiyey, waa nagu inkirtay. Afkeeday ka sheegtay inay dalaaqadii ugu dambeysay ee ka dhacday ee aysan xarig isku qabin oo aana la qabin. Afkeeday ka sheegtay hadda markay hanaaqsanaday dagaalamaysay. Haye, taas kasoo tagbo. Qofka shakhsiyadiisa iyo damiirkiisa ay ku xiran tahay. Hadduu asaga raalli ku yahay aabihiisoo qabriga ku jiro inay khaniis khaniis dhalay lagu dhaho, oo hooyadiisoo maskiina oo geed hoostiisa tusbax intay iyo salli ku dhex fadhiso xaalad ay ku sugan tahay war loo heli lagu dhaho dhiladii ku dhashayaa noocaa kuusoo barbaaraysa tarbiyadda kaa soo halaysay.
Haa wallahi horta Waxaasoo kale in la dhalo mogta. Anigu hooyadiis haddaan ahaan lahaa inta TikTok soo
Oh, that's fucking disgusting way.
Qofkii dhaha akhriya adduun waa hayaa. Qofkii hooyaday caayay, aniga maanta qof hooyaday u gudbay oo public ka caayay, wallahi damiirkaasee buu iisay. Ninku amuu rabaa inuu dilo dee naagta amuu dilayaa.
Maya.
Waxay u dar hooyadiis dhilanimo ay ku dhashay miyay tiri? Ma aqaan.
Ma hooyadiisaa ku dhashay dhahday, subxaan Allah.
Dhiladii waxay dhahday tarbiyadaa waxaa kugu soo barbaarisay bay tiri, dhiladii ku dhashaasaa kuu soo barbaarisay tiri. Hadday tarbiyad fiican ku siin lahayd sidan miyaadan ahaateen. Kow, labo, qofka damiirkiisa iyo shakhsiyadiisa ay ku xiran tahay. Hadduu asiga raali ka yahay. Aniga maanta nin i guursaday iska dhaafo xarig igu soo xirtay, nin xiriir ila dhex maraaya, Ilaahay baan ku dhaartay inuusan nooca iyo wax u dhow iska dhaafa xaataa kelmad xigto inuusan dhihi karin. War dad, war qofka, okay, hooyadaa waaba nooshaa, waad ku qanacsan tahay. Maxaa qofkan maskiinka waayeelkaaya dhinto, xaalad allaala xaaladu ku sugan yahay war loo haynin, oo caradaa aragtay, dhulkaad aragtay, kuleelkaad aragtay, asiga tiisii haysato, sidee adoo nool naagaad guursadna kusoo dul istaagto oo weliba dalaaqada kaaga dhamaad ku dhahdaa khaniiskii ku dhalay ee ku dhahdaa ee aqalka kugu jirta?
Weliba hooyadiisaa soo korsatay saa maqlay, aabihiis isagoo yaruu dhintay iyo hooyadiisaa soo korsatay.
Haye okay, Kasoo tagba. Sidee hooyadaa adiga ku dhashay Oo 1001 jeer kaasoo hibiso ku tiri, war haddaada malaayiin jeer ayadoo hortaada afkeeda waxay ka tiri, ma haddaa ugu horreysay tiri, waryaa hooyadaa caayo, maxaa ii kaa soo celiyey tiri, adoo taagan soo inta hooyadaa caaya igumaada qalmideeda kale maalin alla keenay tiri, aa isdagaalno marka laga tagay tiri, taleefonkan guriga dhexdiisa ku caayaabay tiri hooyadeed oo ka way kasoo tagtay. Hooyadiis asi keligii ma dhalin, hooyadiis gabdhay dhashay, hooyadii wiilal bay dhashay. Hooyadii haddii asiga keligii uu ka faraqoobay, dee hooyadii raggan iyo gabdhaha la dhashay reeray la xidhideen, reeray qabaan. Maxaa islaanta 24-ka saac aqalkeeda dhex fadhisa ma naagta ku bareertay tiri dhiladii ku dhashaasaa kuusoo barbaarisay?
Ninku ma caafimaad qaba de ama xanuunsan yahay dabaayo.
Haye, shakhsiyadiisii caysay, afkeeda waxay ka sheegtay, waxay tiri khaniis weeyey tiri, sir baan ka hayaayay tiri, wallaahi haddaa isdhaqaajiso waa sheegayaabay tiri damaynis. Haye, shakhsi raganimadiisii wax u dhintay asigay caayaysaa. Okay, iska badaabo ma naagta ani ereyga ah hadda la qaraacmayaaba waxay tahay xarigaa dhammaaday iyo dalaaqadaa dhamaatay, aan waxba iga geli, ayagii ilaahaygoodaa la xisaa ugu sacbatumi mayo, ma fahantay? Laakiin middaa la yaabanaha oo lagama huraan ay tahay, codkii hooyada fadhigeeda loogu geeyey. Sidee hooyada adiga ku soo barbaaraysa, aabbaha adoo yaru dhinto, hooyada dagaaladii iyo burburkii wadanka ka dhacay dhabarkaagay kugu sidatee, barbaarinta hartay ee hooyada ku barbaarin lahayd oo dhoocil xumoo saddex kuu keentay intay kusoo hor istaagto, dhiladii ku dhashaasaa kuusoo barbaarisay inta lagu dhaa aqalka ugu noqon kartaa? Sidee naagi kugu siduu aniga nin igu noqon karaa, nin aniga aabbahay oo qabri ku jira ii dhaafay oo hooyadoo geed hoosteeda fadhisa ii dhaafay? Soo igu sheeg, war wax kale iska dhaafay, wallaahi inaan been kuu sheegaynin, ilaahan ku dhaartay, Suhuur waata waa joogtaa, Suhuur xiriira usoo burburiyey ama Suhuur ama aniga ama Suhuur Haye.
Wallaahi waa runteedii, bilaahi Tallah.
Suhuur ama aniga ama Suhuura ka haraysa ama anaa Suhuura raacayaan ku yiri, halkaasaan ka baxaya, wadadaas ka baxay. Maxaa ku tuusay? See Suhuur ku aragtaa? Aniga seeba ii dhaafsan tahay? Maxaa kuu geeyey gabadha aniga wato, gabadha aniga la saaxiib ahay? Maxaa kuu geeyey? Waan kaga soo dhammaaday. See aniga ama Suhuur ii dhihi kartaa? Ma adigana waxaad ka sheekaynaysaa inay islaan waayeela dhiladii ku dhashaa nawaalaysaa kuusoo barbaarisay. War qof kale hay dhaho, laba qof oo iscaynaan dhahay badadaasaan kala maraynaa.
Suur gabadha Ilaa adaa single ka dhigay.
De single ma ahan, yacni waxaan kaaga sheekeyn dhaqan xumada.
Maya.
Sidee aniga
Ninkay isku soo dagaaleen, anigu waxaan ku dhahay aniga ibloog baaba ku dhehe.
Maya.
Caadi weeye.
Su-aal baan kuu sheegayaa, maya.
Ayadaa marmarsiya way igu marmarsootay waxay uga baxsatay lahayd.
Maya, marmarsiyada Waxaa ka daran, fiiri, marmarsiyada waxaa ka daran aniga maanta ninka aan shukaansado Maya, aniga ninka aan maanta shukaansado marwuusan igala hadli karin.
Jaanis bay saaxiibkeed ku raadinaysaa.
Nawaalay, Nawaalay wuu hadlayaa, Nawaalay wuu hadlayaa.
Sababta istaagada caafimaadkeeda kuma jiro inaad gabar magaceeda soo qaado afkaaga.
Naga dami walaale, waxaan dhegeyso, waxaan ku sheegaya dhegeyso. Aniga maanta ninka aan shukaansado, fiiri, aniga maanta ninka xiriirka igala dhexeeya Suhuur buusan igu ka hadli karin, Salmuusan ka hadli karin, Marwuusan ka hadli karin, wax allaale iyo wax hablaha iskaga xiran wax allaale iyo wax hablaha iskaga xiro intuu iisoo hor istaaga ama Suhuur ama aniga uu ii dhihi karo, waa inuu aniga iga arkay de, waa inuu aniga iga arkay.
Waa run, maxaa saaxiibkaa ku tusa ninkaaga maxaa saaxiibada ku tuseeya?
Macaadala waxaad ka sheekeynaysaa waaridiin waktigoodii dhammaaba masaakiin oo geed hoostii ku cibaadaysanaya. War adi haddaad dhilaysanayso iyo haddaad sinaysanayso iyo haddaad kufrinayso iyo haddaad muslimayso, qaangaar baa tahay, Ilaaha kugu xisaabinayo. Laakiin inaa adeerow, qofka waa inuu ixtiraam idiga dhexayn karaa ah, xad aan laga gudbin baa jirto. Waaridkaaga wax kasta oon isku hayno, gabadha waaridkaagana ma cayn karto, wiilkana waaridkiisa ma caayi karto. Idinkay noqotay ama diinta ka baxa ama sinaysta ama isdhaba, idinkay idii taallaa, laakiin waaridiinta ha laga fogaado dee. Sidee anta maanta diyaarad ugu soo fuusho ninkaaga hayso? Mideeda kale, mid kalena waa dhahaya sida maxay tahay nimankan intay soo fuuleen ku dhahaya xaaskaaga hayso. War miyaanan dadka dad islaan ahayn? Anigu hadda inay xataa isfuulaan maba ka xumibo, ayagaa Ilaahay xisaabinaya. Maxaa awlaadan bilaa xariga adduunka loogu soo kordhinaya? Istaahil hadda mar labaad xataa ninka laguma mehri karo, waa inay xarig labaad soo martaa, waa inay guur kale soo martaa, ay nin soo martaa, kadib ay ku xirmi kartaa. Dadkan waaweyn ee sinada dadka iskugu sacabtumaya ku haya ka waran, awlaad ha lagu dhala gogashaa, awlaad ha lagu dhala ka waran, gogashaas awlaad ha lagu dhala dhahaya, ducaynaya ka waran, ee dhahaya Ilaahu awlaad xalaala sii. Miyaana Ilaahay laga baqayni dee? Waxaan miyaysa idigu soo noqonaynin? Idinku ilmo miya dhalinaha miya? Reere ma lihidiin miya? Mustaqbal aayo kale ma rabtaan miya? Ilaahay awood badana idiima jeeda miya? War waxna waa wax lagu kaftamoo laysku shishito, waxna limidkay ka baxaysaa, wax adiga dib kuu cugsanaya de. Haye, labadaasaa lagu leeyahay, istaahilay ninkaaga haysaa lagu leeyahay, diintay ku haysanaysaa. Ha 24-ka sac halkaasay fadhisaa, waxay leedahay Ilaahow owlaad isi, ilmuhu xaragay ku dhalanaya. War waxyaalaha qaarkii waa wax lala yaabanayo.
Marow hadal jeetaxaan ba diyaarsanaysaa.
Naayaa, horta waxaa iniin sheegayaa hadda sanadatan ugu dambaysa waxyaabaha lagu faano waa fusqiga iyo xaaraanta, soo ma ogid? Dad waaweynaatoo soo fadhiisanaya waxay ku leeyihin dalqadii baa naga dhammaaday, xagganay ka dhacday baa waxaa laleeyahay isla jooga.
Ishaysta, ha kala teginina. Tan labaad, anu waxaan saan u fiirsaday TikToka, waxaad arkaysaa dhaqan xumada baa la buunbuuniyaa. Hadduu Sheekh Mustafa halkaas soo fariisto oo laisdhaho wacdi akhri ama wax ka sheekay ama diinta dadka u fasir, lama dhegaysanayo. Laakiin istaadii halkaas soo fariisato tiraada "Rasto bibi bibi rastow, maxaad ii samaysay?" waa loo tegayaa, waa la daawanayaa. That means bulshadii oo dhan baa dhaqmatay, sidii dharkii bay dhaqmadeen. Ma ahan dadkani dad caadiya, ma ahan, wallahi bilahi. Idinku hadda ninkan iyo naagtan waalan baa la yaaban tihiine, waxaa ka liita dadkan muxuu ahayto hoos fadhiyo le isla jooga, ha kala teginina, ishaysta. Niyowta labaad, Rashka hooyadii baa soo korsatay. Aabihii isagoo yar buu dhintay, ma garatay? Islaanta maskiinta oo eedadayna maalin walba cay baa loo soo jiidaayo, naagta carabkala way caydaa. Wiilkeena dhibaataduna naagta maahana, wiilkay dhashay oo intaa soo la ekiisisatay oo soo korsatay baa hadduu Alle ku idmaayo muxuu ahaytoy u keenay caydan. Islaanta maskiinta oo iska tusbaxaysanayso meeshaas ka fadhida, isagaa cayda u keenay. Maalin walba in TikToka lagu falanqeeyo, islaanta maskiinta lagu caayo, so waxaa garata maahan. Haddana se u egtaa isagaa raadsada Rashka oo naagta libaaxya u diray oo raadsaday. Anigu ninkan waxaa is iri afar booloo ilmaadeer horta way maqan yihiin, waa sax. Tan saddexaadna waxaan is iri ninkani weligiiba ma arkin naag "Salaamu calaykum" tiraada. Istaahil baa ugu horreysay. "Salaamu calaykum" tiibuuba u qaadan la'ya. Hooyo u jeedaa? Yaa hooyo uma jeedo dee. Ninkani naagtii ugu horreyso "Salaamu calaykum" tiri weeyaan Istaahil. Naagtii ugu horreyso isu kala qabatay weeyaan Istaahil. Ninkan Jarmalka weligii ku noolaa, boorashkiisaasuu iska cabi jiray, jeerarigiisaas yar buu iskaga jiifay. Cid "Salaamu calaykum" tiraahda male, cid la hadasha male. Wuuba iniin sheegay, wuxuu yidhi anuu guri cidlaha ku jiro, qalliin soo maray, cidii waraysata ma lahayn buu ku yidhi. Ninka ka marka qofkii ugu horreeyo "Salaamu calaykum" yidhi oo boorashkii ka bedelay oo micindhiradii iyo hormuunaadkii usoo celiyey waa Istaahil. Marka ninakani mahooyu u jeedaa? Mahooyu u jeedaa? Nin noloshii beri hore ka quustay buu ahaa, noloshii la daalaadhacayay. Boorash noloshii oo dhan adduunka cuntooyinka jira boorash buu ka cabayay. Ma islaan umulu ahaa markuu boorashka maalin walba dhuuqaya oo fargeetada ku dhuuqayay? Marka Istaahil baa u timi, joorarigii bay ka bedeshay, boorashkii qaadada lagu dhuuqayay ka bedeshay, sidii muxuu ahay baashii yaanyuurtii buu boorash dhuuqi jiray. Marka ninkani wuxuu yidhi anoo xanuunsan baa "Salaamu calaykum" qof idhaa waan waaye, qof "Salaamu calaykum" soo xaraysta waa waaye, dhakhtar baan kasoo baxay, cid waraysata male, cid ila hadasha male, micindhiradaa layga qalay. Marka ninka kan, walaalayaalow, adduunkiisoo dhanba waa Istaahil. Heesta adduunkayga weeyaan baaba u daaranba. Adduunka dhan uu leeyahay Rashka waa Istaahil. Istaahil kama maarmo. Dalqadihii ha dhammaadaan, islaan ha la caayo. Asaga wejiga kan wuxuu kasoo samaystay garaashkii Jubeer la dhihi jiray buu kasoo samaystay. Wejigoo dhanba bir xadiid uu soo gashtay. He don't care waxa dhacaya. Hooyaa jirta iyo aabbaa la caaye iyo aabbahan iyo hooyadan horta war ma u hayaa? Adduunkiiba dhan ba Istaahil baa u ah. Marna binkigay tustaa, mar garbaha chickenka abay ku qabataa, mar isagoo dhan bay dusha ka kortaa, mar isagoo dhan bay dhuuqda. Ninkani maba arkinba nolol kaleba oo Istaahil ahayn muu arkin, ma fahamti? Marka ninka walaalayaalow ha la yaabinin. Anu waxaan la yaabanahay dadkan si boodgarayoo la isla jooga. Ta labaad, Rashka iyo maxaad kaga yaaban tihiin Istaahil? War dad waaweynaatood isleedihiin waa caafimaad qabaan baa Jarmalka saddex jeer inta isfureen xadkii la dhaafay bay haddana isku soo noqdaan oo ilmo isku dhan oo Ilaahaygaga sarreeyaan, indhahayga shaahidu aakhiro laysoo istaajinayaan garanayaa. Marka dadkani waxaa la yidhi deriskaa marku dayo, marka dambana ka darnow baa la yidhi. Dadkani waa caado soo jireena oo jirtay oo meelahan lagaga dhaqmay wataan. Ee dadkani kaamiradii baa u dheer, walaalayaal, kaamiradii baa u dheer. Anu waxaan garanayaa dad intay toban toban iska dhaleen boqol boqol jeer isfuray oo public isku furay oo jidka intay ninkii ku qabsatuu yiri naa dalqadii ugu dambaysaan ku siiye, hadhowna isku soo noqdo uur isku leh. Fahmaysaa? Marka walaal, waa xaajo qurbaa ka jirta, hala yaabinina Rashkan iyo waxaan labadan dhiman dhibankaa waa laba dhiman dhibana. Ninka kana naagtu adduunkiisoo dhan buuba u arkaaba idhaafadhe.
Maya, hal kamida la yaabanaha waxay tahay, war wixii la dhuuntay fiir. Ilaahay wuxuu ku yiri waxaad adiga hadday fasahaada kuugu eg tahay waa meesheeda, laakiin aniga duulkayga inta harta ha iga fasahaadanin. Waxan waa fisqi aad baafinayso, waa bareer. Meesha tan dad owlaada ku jiro, ilmo yaryar baa ku jiro, wax magarataa ku jirto. Mideeda kale, maxay tahay sinadan bareerka ah ee daaradda lala fadhiyo? War wixii la gambanaya nagala dhuunta ee aqaladooda la gala, ayaga iyo ilaahigooda xisaabinayo. Laakiin bareer Soomaali inta luuqada ku hadasho laa ilaaha ila Allah dhexdaa lala soo dhex fadhiisanaya. Anuu had kalmidaan la yaabana waxay tahay, wallaahi waxna waa kaftan oo waa views, waxna waa realitygay tegaysaa. Haddaad ugu sacabatuntaan markanay isku soo noqdeen inay labadooda isla joogaan, fusuqa ka dhex dhasho, wallaahi maalinka yoomul qiyaamo one on one baa u wada taagantihiin. Waxba intaad ku qosashaa, kumad ku qortaan, ku noqo, ku noqo, ku noqo, intaa u tirtaa u sacbatushaan, ismooshi qosila u raaraacisaan oo tidhaahda ob waa isku noqdeen, aayadaada iyo rabbigaaga ku waayeysa, adigana buuggaa lagugu qorayaa maalinka yoomul qiyaamo. Labadan oo ishuusho bedelkoodii baa lagugu soo yeeraya.